Maanta Muqdisho ka dhacay kulankii ugu horreeyay ee guddoonka cusub Golaha Shacabka ay ku hogaaminayaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka. Kulankani waxaa xaadiray xildhibaano gaaraya 32 mudane oo ka kala socday gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo Jubbaland matala, halkaasi oo lagu soo kala doortay min 16 xildhibaan. Buuqa ka taagan arrinkaasi ayaa si weyn u saameeyay Golaha Shacabka, iyadoona xildhibaanada lasoo doortay ee ka yimid Garbaharey iyo Ceelwaaq ay golaha isku wada dhex arkeen, inkastoo si weyn loo dhaliilay hanaanka ay ku soo galeen xildhibaanada la sheegay in laga soo doortay Garbaharey oo iyagu kaarka aqoonsiga ilaa iyo hadda aysan ka helin Golaha Shacabka habdhowrahooda rasmiga ah ee buux. Arrintaasi ayaa loo arkaa tillaabo amniga qalqal gelin kartay, iyadoona mudanayaasha Golaha Shacabka ee kulanka joogay ay si weyn qalqal uga muujiyeen waxa ka socda xarunta Golaha Shacabka.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya deegaan doorashada labaad Garbaharey, taasaan ku fadhiyaa anigu. Maxaa tiri? Waa kana, waa kaa kaarka aqoonsiga haysta, waa kaa kaarkayga aqoonsiga xildhibaannimada.
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa, Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa. Ciidamada Kenya xildhibaanaha ay ku soo darsadaan baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaan ah yaa la rabaa matalaadanadii iyo kuraasanadii in la siiyo. Mana aqbalayno, mana aqbalayno, waana
Ummadda annaga shacabka annaga faraha badan, shacabkana soo doortay ee tirada badan ee gobolka Gedo, waxaan u sheegaynaa matalaadiinnii in musuq maasuq lagu wado inaad ka dagaalantaan meel kastood joogtaan. Taas ayadana waan sheegaynaa si bareer oo cad baa.
Waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon. Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay, guddiga seat and fit baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa, wax illegal ah annagana laguma bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger, documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka, cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeenada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan.
Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawda wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynay habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashada la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay idankii waan badbaad.